Asalaamu calaykum daawadee, soo dhawaada filimkeena. Maanta wuxuu ku bilaabanayaa habeen mugdiya, meel cidlo ah oo ku taala New York. Waxaan arkaynaa nin ka shaqaynaya kontaroolka waddada, isagoo habeenkii shaqo ku jira. Waa nin qurux badan, wejigiisana waa mid qalafsan oo aan wax dareena muujinaynin. Iftiinka waddada iyo baabuurta agmaraya ma lahan wax xiise isaga u gaara. Wuxuu u muuqdaa mid si caadiya shaqadiisa gudanaya ama wakhtiga iska dilaya. Ugu dambeyn habeenkii wuu dhammaaday, sidoo kalena shaqadiisii way dhammaatay. Wuxuu gurigiisa ugu socdaa si aanan dareen lahayn sidii uu u shaqaynayay. Hadda wuxuu joogaa gurigiisa, xaaskiisuna waxay u keenaysaa quraac. Hadal sidaas aanan ahayn ayay isdhaafsanayaan. Xaaskiisu waxay ku dhahaysaa, "Henry, weli may jeceshahay?" Isagoo aan wejigiisa waxba ka bedelin ayuu ugu jawaabaya, "Dabcan waan ku jeclahay." Hadalkooda wuxuu muujinayaa in Debbie oo ah xaaskii Henry ay rabto in carruur ay dhasho, laakiin inkastoo Henry carruurta uu jecel yahay, haddana ma doonayo in iyaga carruur ay yeeshaan. Isla markiiba albaabka waa la garaacaa. Debbie-na ma xiisaynayso cidda albaabka garaacaysa, maadaama uusan weli jawaab siinin. Henry ayaa albaabka furaya, waxaana soo galaya Eddie. Waxay u muuqataa in Henry iyo Eddie ay mar saaxiibo ahaayeen. Waxaa la socda nin kale oo la yidhaahdo Joy oo matagaya dhulkana jiifa. Waxay ku guulaysanayaan inay qolka keenaan. Eddie wuxuu Henry u sheegaya inay qorsheynayeen ciyaar baseball ah, laakiin ma ciyaari karaan oo Joy ayaa xanuunsan. Eddie wuxuu casuumayaa Henry inuu ciyaarta ku soo biiro, sababtoo ciyaaryahankii kale wuu maqan yahay. Laakiin tani ma ahayn ciyaar baseball ah ee wax kale ayaa jiray. Markii ay baxayaan, Henry wuxuu weydiinayaa Eddie ciyaarta baseballka, laakiin Eddie si degdeg ayuu ugu jawaabaya, wuxuuna ka codsaday inay istaagaan bangiga ugu dhow si ay lacag ugula baxaan ATM-ka oo ay ugu iibsadaan biir. Marka laga reebo Eddie iyo Henry, waxaa la socda laba nin oo kale. Markii ay bangiga yimaadeen, Eddie wuxuu Henry ka codsanayaa inuu baabuurka sii joogo oo uu matoorka shido, laakiin marka ay baxaan, Henry wuxuu ogaanayaa in baabuurka aan sharci ahayn, sababtoo ah fiilooyinka matoorka si toos ayaa loogu xiray si uu u shidmo. Qorshuhu ma wuxuu ahaa in bangiga ay dhacaan hadda? Haa, Eddie iyo ragga la socda waxay galeen bangiga si ay u dhacaan, laakiin diyaar maba aysan ahayn. Digniinta amniga ee bangiga ayaa bilaabanaysa. Shaqaalaha bangiga waxay bilaabeen inay cararaan. Markii Henry uu shido baabuurka, waardiyaha amniga wuxuu soo saarayaa bistoolad. Henry oo aanan waxba ku ogeyn waxa dhacay, si edeb leh ayuu gacmihiisa kor ugu taagaya oo wuu isku dhiibaya. Isagoo wax dembiya gelinna waa la xirayaa, isagoo lagu eedeeyey faldembiyeed uusan ka warqabin. Waxaa lagu bilaabaa in la wareysto, wax magac ahna ma sheegin. Waxaa laga yaabaa inuu aad daacad ugu yahay, ama uu laga yaabaa inuusan aqoonin cid kale marka laga reebo Eddie. Waxay hadda joogaan maxkamadda, halkaas oo garsooruhu ku xukumay Henry 3 sano oo xariga, isagoo lagu helay dembi wax dhicid ah. Henry oo ah qof aamusnaan iyo dabacsanaan badan, si buuxda ayuu u aqbalay xukunka. Sida dhankiisa ay ugu egyihiinna waa sida in xabsiga iyo gurigaba ay siman yihiin, wax dhibaatahana uma arko. Hadda wuxuu la xiran yahay Max Khan, wuxuuna u muuqdaa mid niyad wanaagsan. Way islaamayaan, waxayna isweydiinayaan sababta ay u xiran yihiin. Max wuxuu ogyahay nin 50 jir ah oo waaya araga oo xabsigana ku nasanaya. Waxay noqonayaan saaxiibo. Maxna wuxuu Henry ugu waramayaa nolosha xabsiga, wuxuu barayaa xeerka xabsiga, sidoo kalena wuxuu usoo bandhigayaa maxaabiista kale ee khatarta ah. Habeenkii ugu horreeyey inta lagu jiro cashada, Max wuxuu hadal ku yidhi, "Dembiga dhabta ah waa inaad ka gaabiso riyadaada." Markuu Henry weydiiyey riyadiisa, Henry wuxuu sheegaa inuusan wax riyo ahba lahayn, isagana uusan hubin in weligiisa riyo uu yeeshay. Max arrintaas aad ayuu ula yaabaa, wuxuuna isweydiinayaa nolosha sidee bay noqon kartaa haddii aysan riyo jirin. Max waa nin wanaagsan, wuxuu maskaxda Henry gelinayaa fikrad cusub oo bedeli doonta noloshiisa weligeedaba. Si nin u gaaro hadafkiisa, waa inuu marka hore yeeshaa riyo, ayuu leeyahay. Filimka wuxuu u boodaa 6 bilood kadib. Debbie waxay booqatay Henry oo xiran, welina waxay isleeyihiin isla wejiyadii qawoona ee maalintii hore. Balse Debbie si dhaba ayay ugu timid si ay ugu sheegto Henry inay rabto inay guursato Joy. Haye asxaabta, Joy mana xasuustaa? Haa, waa ninkii horaantii mategayey oo qayb ka ahaa dhacdadii bangiga. Henry wuu dholo caddaynaya, wuuna u hambalyanaya. Sanad kale ayaa la dhaafay. Henry wuxuu la qabsaday nolosha xabsiga. Max wuxuu la fadhiyaa maxaabiista kale isagoo timo jaraya kana sheekeynaya sheekooyin, laakiin Henry wuxuu deystay garkiisii. Laga yaabay murugo darteeda inuu deystay, maadaama xaaskiisa ay ka tagtay isaga. Laakiin qof walba wuu garanayaa Henry ma aha nin si xun wax u qaata oo qalbada ka xanuunsan. Hadda Henry wuxuu galay marxaladda parole-ka ama wuxuu riyo shuruudeysan, laakiin wejigiisa farxad kama muuqato. Qolka xabsiga ayuu Max ku macsalaameynaya isagoo baxaya. Wuxuu u muuqdaa mid aanan hubin halka uu u socdo. Wuxuu u leexanayaa gurigii hore ee Debbie. Joy ayaa albaabka ka furay, wuxuuna Henry ula dhaqmayaa sida martidii oo kale. Gurigan waa gurigii uu lahaa, xaaska la noolna waa xaaskiisii hore. Nasiib daro, Henry hadda waa qof ku cusub gurigii markii hore uu lahaa, waana qof aanan lahayn hadda. Debbie wuxuu u shubtay biir iyadoo dejisan oo aanan wax dareena u muujin. Henry wuxuu la yaabay in Debbie ay uur leedahay. Joy isagana wuxuu u mahadcelinayaa Henry sababtoo.
Markii la xirayay booliiska magaca Joy umuusan sheegin, laakiin Henry si kaftama ayuu ugu jawaabay isagoo leh, "Waan ogaa, balse anigaa ugu talgalay." Hadda Henry waa nin shaqo la'aana, gurina ma haysto. Marcus wuxuu xabsiga ku baray falsafad: haddii aad xabsi gashay dembina aadan samayn, markaa waad khasaarisay jaaniskaaga. Haddaba haddii aad xabsi galayso, dembiga waa inaad samaysaa. Markaas Henry wuxuu istaagayaa bannaanka bangigii lagu eedeeyey inuu dhacay. Gaari ayaa ku dhufanaya lafta misigta. Halkan ayaan ku baranaynaa Julie Avnova. Waa tiriisho caana oo lagu yaqaano xayeysiinta Buffaloto. Hadda waxay ka qayb qaadanaysaa riwaayad lagu matalayo tiyaatarka deegaanka oo la yidhaahdo Jerry Orchard. Julie waa qof naxariis leh. Waxay ku qaylisay Henry oo waddadii istaagay iyadoo leh, "Kaale, qof fiican ma tihid. Kolay hadda sidaan ka arkaya waad fiican tahay." Julie waxay u dhaqmaysaa sida in aysan rabin in la dacweeyo, maxkamadan la geeyo. Frank, waardiyihii hore ee xabsiga u taxaabay Henry, ayaa hadda caawinaya, wuxuuna aqoonsanayaa Henry isagoo leh, "Adiga miyaadan ahayn ninkii tuuga lagu tuhmay?" Waxay u socdaan maqaaxi si Julie ay ugu iibisay Henry koob qaxwo ah ka hor inta aysan tiyaatarka tababar u aadin. Maqaaxida dhexdeeda, Henry wuxuu xasuusanayaa Julie oo uu ku daawan jiray xayeysiinta Buffaloto. Waxaa la sheegayaa in Frank uu isbedelay, laga yaabay inuusan ahayn sidii hore. Kadib markay Julie iyo Frank ay dhammeeyaan cabitaankooda, Henry wuxuu aadaa musqusha. Intuu halkaasi ku sugan yahay isagoo saxroonaya, wuxuu arkayaa maqaal duuga oo derbiga ku dheggan. Wuxuu akhrinayaa maqaalkaasi, kaas oo sheegaya in xilligii mamnuuca cabitaanka khamriga tunnel qarsoon uu ku xirnaa tiyaatarka oo ah meesha Julie ay ka shaqayso iyo keydka lacagta ee bangiga. Henry isagoo akhrinaya warqadda, isagoo si qoto dheer u fikiraya, waxaa muuqata in wakhtigii Henry wax ka bedeli lahaa noloshiisa ay hadda tahay. Henry wuxuu xabsiga ku booqanaa Marcus si uu ugu sheego in ugu dambeyn uu helay riyadiisii. Marcus wuu la yaaban yahay, si degdeg ayuuna u weydiiyey, "Riyo noocee aad leedahay?" ayuu leeyahay. Kadib ayuu leeyahay inaan bangi dhacno. Marcus wuu diiday fikraddaasi isagoo ku dooday, "Xabsiga waa gurigeyga, ma doonaya inaan bannaanka aado si aan bangigu u dhaco." Henry wuxuu ku jawaabay inaysan suuragal ahayn in noloshiisa inteeda kale xabsiga uu ku dhammaysto, weliba isagoo rajo la'aan ku dhimanaya. Wuxuu isku dayay inuu Marcus ku qanciyo inuu caawiyo si ay u dhacaan keydka lacagta ee bangiga. Doodda Henry way guulaysatay. Ugu dambeynna labadii saaxiib waxay wada degayaan guri kira ah, Buffalo Flat. Waxay dib ugu noqonayaan maqaaxida uu Henry hore maqaalka uga arkay. Marcus ayaa ogaanaya in qariidadaasi ay tahay mid 80 sano jir ah, sababtoo ah dhismaha bangiga wuu isbedelay. Markaa waxay u baahanayaan in marka hore ay tagaan bangiga, kadibna tiyaatarka si ay u hubiyaan macluumaadka oo dhammaystiran. Marka ay tagaan bangiga, Marcus wuxuu isticmaalay xirfadiisa khiyaanada si uu u ogaado in weli ay jirto tunnelkii qarsoonaa. Markaas kadib waxay tagayaan tiyaatarka, halkaasoo Marcus uu iska dhigay atoore hore oo 30 sano ka hor halkaas ka soo shaqaysay. Henry wuxuu Marcus barayaa Julia, iyadoo Julia caawimaadeeda ee Marcus u suurtagelisay inuu si buuxda uga daawado gudaha tiyaatarka. Marcus wuxuu si qarsoodiya arrinta ula wadaagay maamulaha tiyaatarka, kaasoo horey uga warqabay tunnelka. Maamulaha wuxuu sheegay in tunnelkii hadda la xiray oo meesha laga dhigay qolka bedelashada dharka ee atariisho la yidhaahdo Lobjin. Henry wuxuu Julia weydiinayaa balan isagoo ku sugan howlka riwaayadda. Wuxuu uga sheekaynayaa qisadiisa, wuxuuna ku casuumayaa inay isku dayaan cunto Jeeneesa si ay halkaas uga bilaabaan xiriir jecel. Way baxayaan, waxayna wada qaadanayaan casho wacan oo dareen leh. Ninkii bilaa dareenka Henry ahaana hadda wuxuu dareemayaa farxad iyo kalgacayl oo wuxuu la wadaagayaa Julia. Wax walba si wanaagsan bay u muuqdaan. Markay ay heleen qolka dhar bedelashada, Marcus wuxuu bixinayaa caawimaad si ay howsha ugu fududaato. Wuxuu kaloo ku qanciyey mid ka mid ah jilaayaashii tiyaatarka inuu ka tago doorkii uu lahaa si Henry uu u qayb qaato riwaayadda. Haa, waa run, wiilkii bilaa dareenka ahaa ee Henry hadda wuxuu noqday jilaa, tiyaatarka ayuuna joogaa. The Cherry Orchard si ay ugu suurta gashay inuu ku dhunto keedka lacagta, waxay ku qanciyeen agaasimaha xanaaqsan ee inta badan filimka ku mashquulsan cambaareynta Julia, isagoo leh iyada jilinkeeda ma fiicna. Ilaa hadda sababta Julia uu ugu xanaaqsan yahay macadda, iyada oo weliba ah qof aad u naxariis badan. Marcus wuxuu aaminsan yahay in Henry uu yahay jilaa dabiici ah, sidaa darteeda ma jirto dhibaato kale uu ka filayo doorka Libokin. Haa, Henry wuxuu muujinayaa fikraddiisa. Waa la dhaafay heerka hadalka. Hadda Henry iyo Marcus waxay gudaha u galeen howsha. Waxay jebiyeen derbiga qolka dharbedelashada si ay u helaan tunnelkii qarsoonaa, laakiin nasiib daro tunnelka wuu buuxay oo si buuxda waxaa ugu jira ciid. Sidaa darteeda waa inay qodaan. Waxay u baahanayaan qof saddexaad. Markaas waxay u tagayaan Joy oo markaasi ku sugan maqaaxi isagoo cabaya. Joy aad buu ugu niyadjabsan yahay shaqadiisa. Henry wuxuu u soo bandhigayaa fursad shaqo iyo taageero. Sidaa darteeda saddexdii nin waxay bilaabayaan qodista tunnelka. Marcus iyo Joy waxay si joogta ah uga shaqaynayaan tunnelka, halka Henry uu sidoo kale ugu baahan yahay inuu ka qayb galo tababarada tiyaatarka. Wax kasta waxay u socdaan si habsami leh ilaa.
Habeen uu Franka soo farageliyey. Franka waxa uu sheegay inuu si joogta ah u daba socday dhaqdhaqaaqooda agaarka bankiga. Waxay isku dayeen inay been u sheegaan, balse Franka wuxuu si toosa u sheegay inuu ogyahay qorshahooda, wuxuuna doonayaa inuu ka qayb noqdo. Franka wuxuu doonayaa inuu noqdo ninka gudaha ka shaqaynaya. Wuxuu u sheegaa in bangiga uu leeyahay arrin mar uun ay dhacayso oo lacag badan oo qalaada ayaa laga bedelaya. Maalintaas oo keliya ayay dhacaysaa, waayo Franka wuxuu noqonayaa howlgab. Sababta dhabta ah ee dhaca bangiga Franka uu ugu beeraya waa mid murugo leh. Bangigu wuu diiday inuu fasax siiyo xilligii xaaskiisa ee dhimashada la tacaalaysay. Franka waa la aqbalay inuu ka qayb noqdo kooxda, laakiin kooxdu weli ma dhammaystirna. Hal nin oo khatar ah ayaa ka dhiman, waana Eddie. Ayadoo haween ay tahay, Joy oo cabsan ayaa Eddie keenay. Eddie wuxuu doonayaa inuu ka qayb galo, balse waa uu diiday inuu qodo tunnelka. Marcus wuu xanaaqay, laakiin si kastaba ha ahaatee waxaa qasab ku ah in Eddie isagana kooxda ay ku daraan. Intii ay socotay tababarka riwaayadda, Julia aad bay u xanaaqday kadib markii agaasimaha tiyaatarka uu ku eedeeyey in aysan si qalbiyan u jilaynin doorkeeda. Si xanaaq leh ayayna ugu carartay qolka labiska. Henry si naxariis leh ayuu ugu tagaa si uu u xasiliyo, wuxuuna markaasi ku leeyahay oo uu u sheegay inuu ka tagayo riwaayadda habeenka furitaanka The Cherry Orchard, maadaama Henry uu hadda yahay jilaa muhiima. Riwaayadda ma bilaaban karta isaga la'aantiisa. Sidaa darteeda Julia way sii muruganaysaa. Waxay ku qaylinaysaa isaga oo waxay ku dhahaysaa, "Soco, iga tag." Henry wuxuu qorsheynayaa inuu jebiyo foolkii bangiga habeenka furitaanka riwaayadda. Wuxuu ka qayb qaadanayaa jebinta foolka inta lagu jiro fasaxyo u dhexeeya qaybo ka mid ah bandhiga si aan qofna uga shakin. Eddie wuxuu leeyahay doorkiisa inuu adeegsado qalabka alxanka si ay u galaan foolka. Runtii lama ogaan sida dhanka kale ee foolka ay u gali lahayn Eddie la'aantiisa. Eddie wuxuu ahaa qofka keliya ee garanaya sida loo furo foolka iyo qalabka loo baahan yahayba. Ugu dambeyn, iyagoo adeegsanaya Eddie, waxay ku guulaysanayaan inay gaaraan foolka. Dhanka kale, Henry wuxuu ku sugan yahay tiyaatarka isagoo ka qayb qaadanaya bandhigga riwaayadda, laakiin wuxuu helayaa warbixin joogta ah inta lagu jiro nasashooyinka. Lacagtii way buuxiyeen, waxayna ku ridayaan boorsooyin iyagoo u sii maraya qolka Lubakin. Laakiin Eddie, ninkii hore ee aanan kalsoonida lahayn, wuu isbedelayaa markuu lacagta u arko. Wuxuu qori ku qabanayaa Marcus isagoo ku amraya Joy inuu lacagta gaariga u qaado. Eddie wuxuu damacsan yahay inuu lacagta iska qaato keligiisa oo kooxdii dhanna uu qiyaameeyo. Joy wuxuu muujinayaa xoogaa geesinimo ah isagoo Eddie dhulka ku dhufanaya gacan culus. Saddexdoodii waxay lacagta ku ridayaan gaariga, waxayna bilaabayaan inay ka baxsadaan. Laakiin Henry wuxuu codsanayaa in gaariga la joojiyo si uu u fikiro. Wuxuu si dhab u ogaanaya inuusan rabin inuu ka tago haweeneyda uu jecel yahay. Markaas ayuu si degdeg ugu laabanaya tiyaatarka, halkaas oo Julia weli ku jilaysay qaybta ugu dambaysa ee riwaayadda Cherry Orchard. Markii dambe si toos ayuu tiyaatarka u soo galaya isagoo si toosa ugu qarinaya jaceylkiisa daacadda ee Julia. Wuxuu ka codsanayaa inay kula kulanto Moscow. Waxay is siinayaan dhunkashadoodii ugu dambeysay. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu ku soo idlaaday. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan like inoo saar oo subscribe inoo dheh channelka si aad u hesho muuqaalo kaloo cajiiba oo si fiican aan idinkugu soo khulaasaynay.